Rayaan Bajaaj aawo cunugaagii? Rayaanay aawo cunugi? Maasha Allah, cunugi gabar waayo, waa tana.
Raagow mar qurahaata ina mari, marhoo ka ahaadna ina mari.
Hablaha Soomaaliya waxaan leenahay waxbaa iscadayna, qaqasha iska dhameynay, dooni mayna anagu. Ee lacala idiin soo laabanaa hortaan hablaha mar ka soo aragno.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaliga, waxaad iri jireen adigu caafimaad qabo maalintiina ta muuqaalkaasi nabada aad ku daawo doontaan. Ugu horeeb updatekeena subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan laakiin 200 kaabiga ku hela, laakiin dhankiina subscribeska si fiican uma socdo. Come on guys. Waayahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waa laba qodob: arrinta Rayaan Bajaaj, walaashan xaalad xun ku jirto, iyo weliba hees loo soo qaaday raggii kusii qulqulayay ee Morocco. Heestan waa hees saameyn, waxaa soo qaaday Omar Barbar. Bal qodobka hore ku fiirino. Saa ujeedaan, ciwaankan waa ciwaankii Rayaan Bajaaj oo private la geliyey, maadaama xaalad halis ay ku jirto, islamarkaasina qalin xataa halis ay tahay inay wajahdo. Rayaan watooda waa gabar Soomaaliyeed maanta walaasheen ah oo social media caanka. Rayaan Bajaaj waa ogtihiin, taasi mid aan idiin sheegaya maaha. Tan xigta, maalmihii ugu dambeysay walaasheen waxay ahayd gabar mataqaanaa uur leh oo dhalitaanka la sugaysay. Marka waxaa leeyahay waxaa loola cararay isbitaal ku yaala Nairobi, maadaama xilligii dhalmada la gaaray. Laakiin dhalmo ceeb maahan, anaga dhan waa soo dhalane. Waxaa leeyahay xanuun ayaa ugu darsan ayada, waxaana macquula in qalin lagu sameeyo. Kii Qamar Suugaani ahayna maba joogaba oo Hargeyso ayuu joogaa. Xaaskaaga waxaa fiican markay dhalayso waa waqtiga keliya kuu baahan tahay. Marka xaaskaaga xiliyada dhalmada inaad la joogtid oo garabkeeda ahaatid waa wax aad iyo aad u qurux badan. Laakiin nasiib xumo, ninkii Qamar ahaa ma joogo, ayada un waa laleeyahay. Ilahay ha u fududeeyaa leeyahay xaaladeeda iyo wax walba kusoo kala halka kala soco insha Allah. TikTokeedana private gelisa. Arrinta u yaab badan waxay tahay, waxay dhahday qaliinka ma og waxaa kala kulmi doono, TikTokeyga halii private gareeyo si hadhow anoo nabad qabo markaa soo laabto Ilaahay keeno aad dib ugu soo noqdo privateka. Yacni xaalad kastoo wajahaysa, ma ogid xaaladaas inay noqon doonto tii kugu dambeysay adduunka iyo weliba tii aad kusoo noqon lahayd. Dhalmada iyo uurka iyo waxyaabahaasne iyo foosha waxay ka mid yihiin waxyaabaha halista ee dumar badan oo Soomaaliyeed ay ku tageenba oo aan dib loo arkin. Marka Rayaan Bajaaj Ilahay ha u fududeeyaa leeyahay. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo dhalmo sugaysta Ilahay ha u fududeeyaa leeyahay. Qodobkaasa kaga baxaynaa. Qodobka xiga, raggii Morocco kusii qulqulaya hees loo soo qaaday. Heestan waxaa soo qaaday ninkii ahaa Omar Barbar. Waxa uu xiran yahay diyaha dhaqankii Morocco, qamiisa soo xirtay. Heestana wuxuu oo uu heelinayaa ragga Soomaalida. Wuxuu leeyahay markii qaalin looga dhigay meherka ha. Horta heesta reactionkeeda bal aa daawano. Anisaa ogtihiin, horta reaction uma badna, aniga reactionkeyga waa yaryahay. Just waxaa reaction ka bixiyaa waxyaabihii reality-ga ah ee xilligaas taagan. Okay, noo bilaaba reactionka. Haye, wale maxaa waaye dharkii Carabta wadataay? Heesta magaceeda waxaa la lahaa Morocco. Hee. Wuxuu leeyahay markii guurka milyuun laga dhigay, yani malaayiin doolar laga dhigay, meherkana cirka ogale, raggii sooma cararin. Walaa beemaha waa carareen.
Markuu sixir barar dalkii ka dhacay, guurkiina malyuunka laga dhigay, qiimihii meherkuna hawada Marwadi Soomaali laga xaray, dalkoomood iyo shaqaba jirin, macdanta godadkeeda laga qodin, Xaaliyood doonaysa mal badan.
Haye. Hawada galay. Haye. Beema. Dalkii oo macdantiiba la qodin leeyahay, shaqo la-aan baahsanna ka jirto, macdantii dhulkooda ay ku jiraan, Xaliimani ee lacag badan doonayso.
Jeebka maran waa la goyn karin, waa la goyn karin. Dalkoomood iyo shaqaba jirin, macdanta godadkeeda xaaliyood doonaysa mal badan, jeebka maran waa la goyn karin, waa la goyn karin.
laga qodin, Waa ka xaliimooyinka imise jeeraa idin lahayn: war waa meherkan raqiis ka dhiga, war meherkan tartiibiya, war xaaladda noo dejiya. Waa kaa maanta hees laydinka sameeyey.
Raagow mar qurahaata ina mari, marhoo ka ahaa Ina mari, nuuraayo hablaha ka nuur badan.
Na mari. Raggo wuxuu leeyahay hamar ina mariya, Marooka aadna ina mariya, dooqeena kasoo raadsana ina mariya, na mariya, boorsada noo qaada.
Iimaan loo ahaana mal rabin.
Boorsada wataa odayga.
Bal ina mari, raagow mar qurahaata Marhoo ka ahaa Nuuraayo hablaha ka nuur badan.
Ina mari. Ina mari. Ayayay.
Loo ahaana mal rabin.
Wuxuu leeyahay ragow mar qura ina mariya, boorsooyinkana noo soo qaade, ina mariya, Marooka aadna ina mariya, aawa gabdho soo mehersane.
Soo mehersanee bal ina mari.
Na mari. Gabdhihii Marooka lagu aadinayaa.
Soo mehersan hebalina mari.
Wuxuu leeyahay miyaaradda oo miyaarad la isku fiirin, micnaha hablo ka nuur badan oo aan iimaankooda weyneyn oo micnaha iimaan degan leh namariyaa soo mehersanne. Waa kaasa maanta waxaa la maraya heer gabdhihii ajnabiga la dhaho iimaankooda waa degan yahay, because gabdhaheena Soomaaliyeed America waa nagu qaliyeen. Ka bax heesta xaliimooyinka dhislaayay saareen.
Muddaa cabashahooyin laga diray.
Sax.
Masjidka laga yiri khafiifiya, meherkaa dhima guurka dhiiriya.
Waa waray, muddo ayaa farin loo diray dheh gabdhaha Soomaaliyeed, masaajidka laga dhahay war meherka tartiibiya, oo culimmada xitaa mara badan waxay dhaheen meherkan qaaliga ah hoosa loo dhigay, laakiin waa ka dhaga adeegeen.
Xabuubka warkiisa oofiya. Muddaa cabashahooyin laga diray.
Haka.
Masjidka laga yiri Meherkaa dhima guurka dhiiriya.
khafiifiya. Waa diideen.
Maxabuubka warkiisa oofiya. Mugdiga xaarahaanta kii raba.
Sax.
Macaanka xalahaasha dorbida.
Sax.
Xaliimo doonaysa maal badan.
Maal badan.
Jeebkaa maran waa la goyn kari.
Sax.
Mugdiga xaarahaanta kii neceb, macaanka xalahaasha dorbida.
Sax.
Xaliimood doonaysa maal badan.
Heesta wuxuu kusoo celcelinaa Xaliimo dooneysa maal badan, Xaliimo dooneysa ha tusaale maalintaa dhahda mehersana, Xaliimada waxay leedahay boorsadaada fur, saana u furaa mugta. Markaas waxay leedahay maxaa ku jira boorsadaada, fur fur. Intaasoo lacaga waxaa laleeyahay tan hee, tan waa tii oo meherka keliya. Hadda intaasoo lacaga waxaa leeyahay meherka keliya waa kumanaan dollar. Shilmaada xataa Xaliimada makuu daynayso, waa kaa qaadaysaa le.
Jeebkaa maran waa la goyn kari. Waa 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 la goyn.
Kabax oo maara run badniyaa ina mari ina mari.
Uuraayo hablaha ka nur badan. Iimaan loo ahaana mala Mehersan hebalina mari.
Iimaan loo amaan rabin. Ragoo mar qura ina mariyo leeyahay, Maroko aadna ina mariya, hablahooda aa soo mehersan ina mariya, hablo miyaaradda ka qurxoon iimaan lahoo lacag badan aa rabin aa mehersana ina mariya. Ina mari ey. Waa ninkaa run badana. Haye xaliimooyinka maxaad dareemaysin? Yani waa diideen, waa hadal, waa diideen. War waxaa raqiisna oga dhiga. Maanta raggii Soomaaliyeed Marokale kusii qulqulaya. Waa taa maanta hees laga sameeyey. Guurkii 69aad ayaa la diiwaan geliyaa leeyahay. Muuqaal kale ka sameyn doonaa guurka wuu sii batay, raggii waa sii yaacayaan. Waxayna ogola muuqaalka muuqaalkiisa xiga, bal muuqaalkan isaga waxaa kala leedahay qaybta commentiga nagula wadaag intaa ka bixin. Laakiin qaybta dambe waa wareysi lala yeeshtay reer Burco. Waxaa le sidee u aragtiin guurka ajnabiga? Bal waxay ku jawaabeen commentiga. Heesta waxaa kala leedahay qaybta comment nagu wadaag. Sidoo kale walaashan Rayaan Bajaaj si niyad lagu soo duceeyo, Ilaahay u fududay.
Hablaha Soomaaliya waxaan leenahay waxbaa iscadeynna, qaqasha iska dhameynay, dooni mayna anagu. Ee lacala idiin soo laabanaa hortaan hablaha Maroko soo aragno.
Socotaa markaa?
Waan sii socdaa anigu. Meel imika waxaa isleeyahay lacagtii kamay ku jirtaa imika.
Imsaad urursaa?
$5 baa dhiman magaga daray adigu.
Doorro khaliya?
Aa.
Imsa markaa lacagta noqotay guud ahaan?
Yaa.
Lacagta guud ahaan imsa noqotay?
Celcelisaan hablahan qarash bay doonayaan, kuwan Soomaali waa wada dhib, Soomaad garantee. Kuwana iyaga baa qurux badan oo lacag la'aanna ku darsadeen, Soomaad garantee. Markaana anagu idima rabnayn aare, iyagaan doonina anagu. Idinku naga daa ciyaartana.
Ee uu soo dhaweynaya.
Waa dhow.
Magacaa walaa?
Cabdisaaq.
Sida ardayda hablaha Maroko loo dirto guur.
Inaan la haweenna dee waa caadi. Miyaanu haynaa wade.
Xaliimada ma taageersan tahay?
Ha ha ha. Tagay anagu tagay.
Maxay qabanaysaa?
Maroko. Qarashka laga ururiyo tagay socod baa. Waa saa. Waa sii socdaa.
Marka maxaa sababa soconaysaa?
Dee waa laba isku darsadeen. Waxaa ula junior marka hore. Qarashkana dee waa ogtiyo $200 iyo wax hoos loo kulba wax la isku meersayo. Caanaheedu yaa siisatay gabadhan. Waxaan mool male iyo aabbahay 100 geela si xashka geeyo waxaas ma jiraan. Ka bay bay walaal bay.
May maqlay aniga. Kuwa iyagaa cid u baahan. Kuwa iyagu marka xaggay aadayaan iyagu? Marooka loo diraya.
Raggaa tagay maxaad leedahay fariin?
Yaa.
Raggaa tagay waxaad fariin u diraysaa?
Ragga dee kuweena idiin baahan baan leeyahay.
Soo laabtaad leedahay.
Soo laabta, soo noqda.
Adna waad joogtaa.
Anna waa joogaa. Meelaha aniga Meelaha aniga soo doondoona waxba sabuur baan leeyahay.
Hablaha Soomaalida waxaad fariin u diraysaa markaa?
Walaal, Maroko xaggee loo maraa? Waa su'aale, xaggee Maroko horta loo maraa?
Maxaad ku fadhisaa?
War miyaa garanaysaa Maroko meel loo maro? Walaal, hablihii Soomaaliyeed baynu haysanaa. Inanaan garanayo, reerkeeda garanayo, walaalkeed garanayo, aabbaheed garanayo, waxaan ku dhaafsada garan maayo. Marokona meel loo maro ma garanaynaba. Dee hablahayga walaal nooga day cayaarta.
Wayna jecel yihiin, wayna rabaan.
Maxaad fariin u diraysaa?
Raggaa tegey waa dalkay tuusun weeyaan, wuu lugaayo. Marka taa aan u soo carraabaya ee u soo aan u shaqo tegayey, taasaan ku qanacsanay walaa. Raggaa meeshaa tegeyna waad lugooda ee malaa $1000 baa lagugu iibsaday. Halkan annagaa qaar bilaasha ku siinayna soo noqon leen.
Arkaa halkaas ee wax wanaagsan inaan ahayn, waayo hablaheenni suubanaa ee dhaqanka lahaa ee quruxda lahaa ee nadiiftaaba waddankeenna ku dhaqan, maadaama kuwaasi ku dhaqan yihiin wax kale uma baahnin. Ninka lugo'ayaana waa qof iska lugo'ayo doonay wan laga dhigto.
Raggaa tegey maxaad fariin u diraysaa?
Waa nin wan laga dhiganayo, intaasumaan leeyahay.
Waan dhowahay walaal.
Sida aragtay in hablaha Maroko guur laga doonto?
Hablaha Maroko waxaan u arkaa, anugu haddan tegay shindadii siistaabe Marokan aadaya ayaa midda kale guurkii way qaaliyeen dee hablahan Soomaaliyeed, ma garatay? Waxaan leeyahay guurka jabiya dee yaa.
Haddii kale Maroko aadaya.
Haddii kale Marokan aaday shindadan sii sidaa.
Sida aragtay in hablaha Maroko loo doonto guur?
Waa horta hablaha Maroko anigu waan soo dhawaynayaa. Ta labaad, dhacdada labaadee dhacday casho dhoweyd baa horta aniga inaan weligeedba xabiibi ima odhan iyo walaal mawacantay taan soo garaacan waxay tabar lambarka nooga bax. Xalay baa anigoo guriga iska hurdaa bay midii soo garaacda, waan ka qabtay. Halow, maxaad haysaa walaal? Khayr walaal. Waa tuma walaal? Waa hebla, waana beri hore waxba iga diiday arrin. Masaan ku idhi, oo imka maxaa dooni? Masay ti walaal waxaan doonayaa jacaylkii berigii naga burburay inaanu dubu soo dhisno. Dabeetna waxaan ku idhi, naana dhegayso adeer, markii aan dadaal iyo kuu hayay jacayl doora waa adigii i diidee lacag doolaroo badan iyo doonayay dahabkee. Iminkaan dariiq helay oo dariskiiyo Marookadu habla noogu deeqeen, mawdiida naga daaya. Marka waxaan leeyahay lamarka dub ha iga soo garaacin abti, waa adigii markii horeba nagu tufaye, iminka naga.
Hablaha Marooka, hablaha Marooka ka lagu gaadhaya. Hablaha Marooka ma waxay joogaan Caynaba mise Hargeysa joogaan mise Berbera? Aadarna kuwa Soomaalida ku qanacsanaya. Kuwa Soomaalida waxaan leenahay meerka naga jabiya. Kuwa Soomaalida waxaan leenahay meerka naga jabiya, haddii kale darag waa inaasiyaa uu ka bixi doonaa magaaladay, rag la'aan bayd heli doontaa. Intaasaan leeyahay.
Oo kuwa tagay maxaad fariin u diraysaa ragga tegey?
Timirtii horeba dablowa oo iska ciyaaraya nimankaa tegey ee Maroko tegey hablaha u doontay. Kuwana kaaleedha, kuwana idii baahanay.
Saad aragtay in hablihii Maroko loo doonto guur habla Soomaaliyeed jooga?
Wane baalka xalay baan ilaa xalay baan daawanayay moogta. Markaa waxaan arkay dhalinyaro badan oo qurbaa joogto xaggaa aaday. War annagu kuwii dalka joogay baanu nahay, hablahana waa la joogaynaa. Idinkoo walba kuwii tegey baa tina xaggaas isugu taga. Inta Soomaalida xagga joogtana waxaan leeyahay waa lama horaan, waa caws jilaale, hablaheenna aan la joogno. Wasalaamu calaykum. Haa, iyagana soo noqdo maan leeyahay.
Dadkaa maarata kuwaa qabtay kelmadu maan odhanaya, iga soo warrama. Hablaha sabuur hadday gudan yihiinna guursada baan leeyahay, haddaanay gudnaynna ha guursanina, ka yaacan leh.
Ayo walaal, sidoo kale.
Waxaan ku weydiinayaa in hablihii Maroko guur loo doontay habla Soomaaliyeed joogaa, maxay kula tahay adiga?
Waa khalad arrintaas, waayo kuweennu waa dumay gidaar walba taagan, inaanu kuwo kaloo dalka leer xaq looguma leh.
Marka raggaa tegey maxaad fariin u diraysaa?
Raggaa tegey soo noqda baan leeyahay, haddaa dhowdihiine.
Soo laabsad leedahay.
Waan dhawaaya.
Magacaa?
Walaal Khadar baa leeyahay.
Sidaad aragtaa guurka arrinta hablaha Maroko?
Dee muhiimaddu waxa weeyaan inay wixii fahansan yihiin. Dee annaguna waxaan nahay wafdi ballaadhan oo imika socod baanu nahay, shandadaha waa kuwaano tigis baanu nahay, waan socod baana. Idinkuna waxa weeyaan dee saa idinkumaadnaan deena midhkiiyo labadaba dee waa dhawaan idiin soo noqonaynaa ee noo sii samra, aada oo xanaaqina, soo samra, waan soo noqonaynaa, markaasaanu ka soo qabsanaynaa laakiin.
Aywaad mahadsantahay.
Walaal, horta kolley nin walba dee waxaysiinayaa ceesaantii ceelkeen baa layidhi. Nin walba dee hablihiisa wuu xayaysiinayaa oo dee siday kaga soconaya wuu marinayaa, laakiin ma fiicna inaynu hablaheenniyoo jooga inaynu hablaha ajinabi u dhoofno. Hadda ma garanaysaa, hablaheenniyoo 2000ba ka jaban, 2000 la sheegayaba baynu helaynaa oo bilaash oo geean oo Britisha ayaa inoo jooga. Markaa waxaan leeyahay, anu waxaan taageerayaa, waar hablaha ajinabiga intaa dhoofisaan, hablihiinnii baa jooga ee ginolaba hablihiinna taageera. Anugu hablaha Maroko maxaa naga galay? Kuwa eegaa Britisha, kuwa eega ayaa British oo anagu taageeraynaa. Maroko miyanu naqaanaa? Maroko ma naqaano. Soomaali hablaheegu waa Islaam, hablo Britishaanu haysanaa oo jaban oo wax walba leh oo diintii haysta oo dhaqana, ma garanaysaa? Marka annagu Maroko ma naqaano ninkii qabanaya.
Dee waan ku faraxsana, waan socsodkaa shadaada aygi maaha, xaliimooyin kuma baahnin. Gabi baan ka tiri, waxaan ma taqaanaa xaliimay baryaha ilaa ku dhoro jacayl bay ku nabcaan dhankaaga noloshaay anna adiga dhuubta dhaashay skoday ku soo dhawaday dhigo warkayga anamaysi jacayl wadhi qoray dambiilan dawlina yahay dhabankaaga dharkaaga muu qaban kara dhahay meel bay dhaqdo dhawac bay guyaale caaw dhaanta duurkooda dhanaysa yidhi sideedna way sadkay hablihii xaliimooyinka. Marka hadda labada kun wanaga shadadeedii way sidinaa waa socod waanigan iminka waan kasoo tikidhka goosanayaabe.
Hablaha Morocco maya, hablaha Morocco soo dhaweyn maayo oo kuwii Somaliland baa iyo kuwii Soomaalidan ayaa joogay. Maxaa Morocco ka doonaya?
Marka waxaan leeyahay dee ninka Maraykanka ku socdo dee hortaysa dad Maroko tagto, islaan weynoo gaboodo dee garku loogu istaagay baa lagu sanaya Marookeena waan diinna aan lahayn, dhaqanna aan lahayn. Waxaan leeyahay Maroko halisyada dhaqanka Marokan leh. Waxaan kalen leeyahay haddii bukare hablaheennii baa jooga oo meel walba jooga. Dee ninka hablihii halkan waxba ka qabsanaya Maroko markuu waxba ka qabsan maayo, wax alaali ka qabsanaya ma jiro. Maroko kuwii burcaadka waxba ka qaban kari weydey, maqaa Maroko wax ka qabanaysa? Waxba ka qaban maysid, wax alaali aad ka qabanaysa ma jirto. Waxaan leeyahay waar Ilaahay laga boqo, Marokada in waxaanta laga baxo, dalkeenna iyo dadkeenna aanu noolaanno oo dee halkeenna aynu dee iimaanka ku suganno. Waxaan leenahay qoladan guurka qaaligaraysay odhanaysa gaadhi wantana keen, shan afar gaadhi oo wantana keen, laba calaaw keen, hudheel ramadi gee, halkan naga soo dalxiisi, dee waxba kala socon maya. Markaa waxaan leeyahay meherka ha la jebiyo. Haddii meherkii la jebin waayo, dee ninkii 2000 oo daro jeebka ku istaysaa maanta see meher marka la dhahdo 2000 baadeer, 2000 baadeer waxba ma jara marka lagu dhahdo waxba goyn maayaan. Waxaan leenahay daha.
Ma la dhibantaa shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manager Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeya, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka dee ahaa laheyd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.